Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan Soomaali weyn waa idin salaamay dunida daafeeda meel walba aad kala joogtaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, khaas ahaan reer Diinsoor, inta walaalahay oo ay daawanayso. Bacda salaam, caaw waxaan rabaa saddex qodob inaan dul istaago: amniga degmada Diinsoor, hay-adaha iyo dhismaha dugsiga sare. Saddexdaas qodob ayaan rabaa inaan dul istaago haddoo leedmo. Soo dhawaada reer Diinsorow. Markii hore waa idin salaamay. Salaan kadib, runtii guddoomiye tig degmada Diinsoor wuxuu joogaa maaragtay 100 maalin maantay u go'day. Maadaama 100 maalmood ay u go'day, TV laga wareysanayo ha ahaado ama degmada Diinsoor qabanqaabo uu ku samaynayo ha ahaadaan, amniga deegaankan in laga shiro isagaa diiday. Runtaa fiicane, ninkan Al-Shabaab waay. Awal haddii aan islahayn Al-Shabaabta ninkan dadaa yimid, dadaa isdhiibay oo dib u soo noqday, kaanaa noqotay canshuuraa magaalada laga qaadaya, asaga laftiisa maaragtay canshuur laga qaaday, muxuu u hadli la'yahay haddaan islahayn? Bayaankeedi waa noo baxay. Maanta degmada Diinsoor Bula Fulay ayaa lagu xukumaa moogiya, Baydhabo ma aha. Waayo canshuurta guryaha oo la dhisaya iyo kuwa la gadaayaba intee laga qaadaa? Degmada Diinsoor meesha laga qaaday waa xaggee? Bula Fulay waay. Guddoomiyaha isaga laftiisa lagu bilaabay. Hadda dugsi sare ayaa ugu dambeeya, waa la dhisayaa. Markii la yidhi canshuurta imisaa laga qaaday? Meeqa jeeraa la joojiyey dhismahan? Oo la yidhi maaragtay wax la dhaqaajin karaa ma laha. Way iska cadda. Mar haddii amnigii wixii loogu hadli lahaa nin oo maaragtay ciidamo military, taliye military ah ayaa lasoo bedelay. Taliyihii lasoo bedelay militariga ahaa iyo taliyihii daraawiishta iyo booliska iyo nabad sugidda dhammaantood way joogaan. Shan jeer, lix jeer ay dhan tahay. Inta la yiri maaragtay shir aan u wada fadhiisano arrinkan magaaladan maaragtay farahay ka baxday aan ku wada arrinsanno, waa diiday. Waayo haddii oo la wada fadhiisto amniga, dadka waraabay iyo dawaaca lagama celcelinayn ewelba. Amniga waxa looga hadli lahaa Shabaab sidii la isaga reebi lahaa. Shabaabta magaceeda in lasoo qaado isagaa rabinba. Ilaaha idinku dhaashay, 100 maalin uu joogaa, 100 maantay u go'day. Hal maalin isagoo ku hadlaya yaa maqlay? Hataa idaacadda Koonfur Galbeed maayga ah marka lagu wareysanayo waa ku dulboodiyey. Waad la socotaan, waad ogtihiin. U yeeritaanka shacabka saasay isu daba taxan yihiin, sidaas saasay isu dhaafayaan. Maxkamadda oo shacabka degmada Diinsoor maxkamadooda intee waay? Bulafulay waay. Been ma idiin sheegay. War qof kale iska dhaafay, shacab u yeeritaan iska dhaaf. Xildhibaan Aamina mar dhow ma imaano. Laba jeer daraadna waa loogu yeeray Bulafulay, ma tegin. Maantana waa loo yeeray. Daraadna shaqada waa la joojiyey, maantana waa la joojiyey iskuulka shaqadiisi. Degmada Diinsoor wax ma aragtay oo Al-Shabaab ka fiyow? Waxaa jooga taliya Cabdalla, taliya Afey, taliyaha booliska iyo ka nabad sugidda. Wax kaloo Al-Shabaab maaragtay ka fiyow ma laha.
Xaqiiqda hal isu sheego, waayo asaga shirka amniga in looga hadlo hadduu diiday, ku-xigeenno ma laho. Iyagana maxay la maqan yihiin? Maxay u diideen? Way la shiri karaan. Weliba guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa waaye guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda waaye. Muxuu ula shiri waayey? Mise furaha shirka ayaa asagaa maaragtay jeebka gashtay? Runtii aniga sidaan arko, taliya Afey iyo taliya Cabdalla iyo taliya maaragtay Cabsalaan iyo taliya maaragtay Tuuriwaamo, afartaasaa fiyow bes. Qof kaloo fiyow ma laha oo mas-uul ah. Waayo hadday shiraan, shacabkan amnigiisa ayaa laga shiri lahaa. Asaga hadduu diiday, shaksi waaye, ma laygu sawiraayo idin dhahay. War TikTok in la soo dhigo oo asaga la sawiro oo maaragtay iyo cuucul dhah yaa ka jeclaa. Muxuu uga cararay hadda? Kuwii hore asaga galgalay, kuwa maaragtay kabaqaadyaashiisa ah, kuwaasay kusoo celceliyaan. Laakiin sawir uu galay oo maaragtay asaga hadduu aamuso hataa inuu fadhiisto oo waxa laga rabay amniga magaalada, ninkan ma imaanino. Xasay waa ka qaylin jiray asaga, waa la bedelay. Okay, ma la bedelin lahaa? Taliyaha cusubaa yimid. Waa maqlay aniga taliyaha cusub iyo taliya Cabdalla inay wada kulmeen, mutafiq ay ku noqdeen amniga magaalada inay sugaan. Dhowr mar ay qalqaaliyeen in la shiro, amniga laga shiro, asagaa hortaagan. Marka in intaas shacbi ah inuu khiyaameeyo aadaa loogu fiicna. Asaga maaho Al-Shabaab hadduu yahay, Al-Shabaabnimadiisa inuu isdhiibo Yaaq Baraaway ama maaragtay Bulo Fulay, keligiis inuu iska aado ma ahani. Ma shaqayn kari, waa ruqsadaan rabaa. Muxuu ku saxan yahay Xasan Dabare? Muxuu ku saxan yahay? Laba gacmood ah, dhinacna Al-Shabaab, dhinacna maaragtay Koonfur Galbeed. Muu ku saxan yahay? Khaladka iyo saxba ma kala naqaanaba annaga. Abdhiid waa ku leeyahay guddoomiye Al-Shabaab la shaqeynaya, ma abdhiid ah? Adi inaa iska maqnaanta aheyd ra'yigaagii koo ani aan soo dhaweynayo maaha, waayo labada qof labada meel wax u dhexayn kara malaha. Intana lugaan kula jiraa, intana lugaan kula jiraa, wax soconaya maaha taas. Caqligiina waa diidayaa sideedaba, qofka fiyu caqligiisa waa diidayaa. Al-Shabaab iyo maaragtay maamulka Koonfur Galbeed ama maamul dowladeed dab iyo bensiin waaye, ma laysku hayn karaa? Adaan ku su-aaloyahay labada gacmood inuu maaragtay dhinacna Al-Shabaab, dhinacna maaragtay maamul Koonfur Galbeed ayaa tiri sax waayaa tiri yeesaad soo qortay, waa ku jeedaa. Labadaas ma laysku hayn karaa? Maxay kula tahay in laysku hayn karaa? Caqligaa diidaya. Haddii laysku hayn kara, degmada Diinsoor guddoomiya isaga uguma horeyn mana ugu dambaynayo. Meeqaa guddoomiyaa soo martay? Maxay isugu hayn waayeen? Waa la kala socnaa. Warar tan waayo maaragtay Waajid sida annaga culeyskana looga qaaday looga qaaday. Xudur waa taas, isma dhex gelaynay dhehen banaanka wixii maarata deegaanka kusoo baxan banaanka canshuurtiina uga qaata wixiini, laakiin annaga isma dhex gelayno. Warkooda way caddaysteen. Maxay u caddaysteen? War shalay aa ugu dambaysay qaraxa yimi, qaraxa loo dhigay meesha bar controlkii maaragtay oo maaragtay Yaaq Baraaway. Marka kuwa dhimanayaan shaqadaadii ma ahan adiga. War madaxda sare adiga xagga iska gey.
Qof walba adig buush haddii aad qofkoo toddoba dabaq oo muraayad ah hadduu ku jira, adig buusha aniga haddaan deganahay toddobadaas dabaq buushkana ii dhaama sida ammaan aan uga heli lahaa. Kuwa maaragtay dowladda aho madaxda aho adi aad sheegaysa, kuwaas ciidan ay isku difaacaan ay haystaan. Maxaad haystaa adi? Deegaanka ma joogtidaa umalaynaya adiga. Deegaanka haddaad joogi lahayd saas uma hadli lahayn. Dadka haddii dab la saaray iyo hadday gubtaan iyo hadday balanbalaan ayaa shaqadaadii ahayn. Aniga kolleyba aragti ahaanteedii. Marka waxaa wanaagsan sideedaba qofka markuu amnigiisa sugi kara ayaa maaragtay la dhihi karaa kana waa la shaqaynaya, kana waa la shaqaynaya. Hataa maxaad haysataa? Ciidan maa haysataa? Ciidan maa kuu jooga degmada Diinsoor? Ururka 154aad ayaa la leeyahay. Maxaa ku hal hurun, hata hal hurunaa ku joog. Hal hurun ma dhammayn awal taliyahan intuusan imaan hal hurun ma dhammayn. 83 ruuxaa joogtay, 10 asaga la socotay ugey, 80 iyo 93 waaye. Asaga ku dar 94 waaye gebi ahaanba macal taliyahoodii 94 ruux waaye. Huruntii meeqaa dheer? Afar qofaa dheer. Al-Shabaab gobol, Itoobiyaan gobol hadduu dhaco, haddii la isqalaayo degmada Diinsoor ma soo baxayaa? Ra'yigaagaan ku raacoyaan ku dhahay. Ciidanka militariga intaas waay tiradoodii. Daraawiishtaa xoogoo badan. Magaaladana meesha ay la eg tahay gobol ma ogiya, degmada Diinsoor ay la eg tahay ma laha. Xaasidnimo ayaa loo curyaaminayaa ma ogiya, gobol ay istaheshaa. Aye, magaalo iska warqabta maaha. Dhexdeedii qarax hadduu ku dhaco hataa geeska kale kii joogo ma ogaan kara. Marka amni siduu ku sugmaayo waa la yaqaanaa xaqiiqda marka loo baxo. Laakiin maanta xaafad Buulo Fulay ka mid ah waaye degmada Diinsoor, runta marka loo baxo. Amarkana iyagaa laga qaadanaya. Shalay guryihii la dudumiya hala dhisa iyagaa dhahay. Guri walboo la dhisaya ama la gadanaya canshuurtiisa xaggaa laga rabaa. Waxaa lagu bilaabay guddoomiyaha laftiisa lagu bilaabay u yeeritaan shacab inta laga soo gudbay. War berito guddoomiyaha in loo yeera mooye maxaa kaloo dhiman? Iyo taliyaasha in loo yeera mooye, teleefoonadoodii in la raadiyo loo yeera mooye, wax kaloo dhiman ma laha. Xildhibaan Aamana oo maaragtay hadda timid oo maaragtay waqti badanba aanan joogin ayaa laba jeeraa loo yeeraya lagu dhahay. Imisaan ka digayni, imisaan lahayn war amniga, war amniga, amniga magaaladan saan ma anficaysa, ar laga war fiiri. Intaas guddoomiye Cusmaan Macalin, Cusmaan Macalin maaragtay guddoomiye ahaa, Madaxalwa, Ashraha, Sidow, Shishigow, afartaas ruux ayaa soo martay degmada Diinsoor. Qof Al-Shabaab isu dhibay weligiis dib ma uu soo noqday degmada Diinsoor? Al-Shabaabta inuu la shaqeeyo ma ahane magaalooyinka kale inuu iska galo suuragalay ahayd oo qorigii asaga u watay lacagaysto. Okay, kan waa isdhiibay, 100 waay, 100 iyo wax la jiraa isdhiibtay oo Al-Shabaab u tageen. 100kaas ma og tahay magacoodii saddexan iyo telephone lambarkooda in laga soo qortay? Ma la socotaa? Shacab miya mise shabaab waay kuwaas? Marka wallaahi iyagaa la shaqaynayaan. Adi hadda waxaad leedahay laba gacmeeskaa fiicanaad leedahay. Ugu yaraan 200 oo maartay Al-Shabaab ahaa joogta degmada Diinsoor. Runta marka loo baxo, 200 Al-Shabaab ah ayaa joogta. Lagama hadli karaa la dhahay. Mas-uuliyiintii loo soo idmaday, afartii ruux oo loo soo idmaday, qof waa ku hadlaynaa kaali leh maaragta adi. Kollay talayaasha iyagana markan way quusteen, ayaga inay ka hadlaan ma ogiya, cid kaloo loo haya malaha. Run maa la rabaa mise been? Qof walba hoostuu ka galay, waa isqarinooyaale ma ogiye, Al-Shabaab le waay. War aniga runtaan idin sheegay, afarta taliyayaal ma ogiye, qof kaloo Al-Shabaab aan ahayn degmada Diinsoor ma joogo.
Shacabka ani kuma daraayo, mas-uuliyiintaan idin sheegayaa. Waayo iyaga maxaa ka dhigay isma dhaantii dhasheed? Amniga magaaladan ma loo soo idmanino iyaga. Aniga mithaal ahaan guddoomiyaan ahay, wax waditaankayga geesgeesuu noqday aniga kasoo qabab. Cusmaan Ibraahim Baale ayaa ku-xigeenkayga ah. Aniga Al-Shabaab haddaan la xirtay, ku-xigeenkaygii Cusmaan Ibraahim Baale hadduu yahay, bax naga tag way dhahayaa. Waayo qofka maaragtay amniga dayacayaba adiga waay. Runtaan idin sheegaya, hadda Ishaan Muudey ma xirno. War daliil waxaa idinku filan Ishaan Muudey marka la su'aalayo la xiri, dhakhtarka ugu khatar badan waay oo Al-Shabaabta, asagoo yaqaanoo og 20 jeeraa isqaabilna yiri. Odayaasha oo tusbax iyo bakoorad keliya ay wataan hala soo baaro, futada faraha laga geeyaa layidhi. Asagana ma baari kartaanaa la dhahay. Maxay ku tusi kartaa taas? Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Ninkan xisbigayga waay, ninkan xisbigayga uu ku jiraa, aniga Al-Shabaab aan ahay, ninkan xisbigayga waay, lama baari karaba. Waayo hadduu ka cabsan lahaa Al-Shabaab inuu yahay, dhulka Al-Shabaabta inuu ka yimid, dhakhtar inuu yahay, sida aniga aan ogahay uu ogyahay, maxaa u diiday marka? Xisbigaas ku faraxsan yahay. Waayahay, hawshaan maba wadi kartide, inaad istiqaalo aad geysa ayaa lagaa rabay. Laakiin labada meelaan isku wadanayaa, caqliga bani aadamka waxaa diidaya waay, wax la qaadan karana maaha, mas-uuliyad xumo waay. Tii amniga halkaasa waxaan idin leeyahay, taliyayaasha ciidamada dowladdaa idin soo dirsatay idinka saad u badan tihiin, mushaaraad qaadataan. Maxaa la idin soo idmaday? Amniga magaalada inaad ka shaqaysaan. War dadka kale asxaabulkahfi hadday noqdeen, shacabkan idinkay idinka hurdooyaan. Yaa u maqan shacabkan? Shacabka degmada Diinsoor joogaan yaa u maqan hadda? Yaa isku hadlaynayaan? Idinka. Marka idinka haddaan waxba ka qaban karin, qoryaha iska dhigaya maaragtay Koonfur Galbeed diin aada, xaggaa la idinku xukumaaye, nafsadiina badbaadsada. Ilan afartiina ma ogiye madax maaragtay oo degmadan Diinsoor joogto oo Al-Shabaab aan la shaqaynayn ma arkin annaga. Waayo way ku damqan lahaayeen, way u dhaqaaqi lahaayeen, war amnigay ka hadli lahaayeen. War magaaladan hadda habeen iyo maalin, awal habeenkay soo geli jireen Al-Shabaab, habeen iyo maalin Al-Shabaab aa haysata magaalada. Wallaahi aan ku dhaartay, haddii sida Aadan Yabaal oo kale loola wareegi waayo, dhegdhegii sura aniga. Taas halkaasaan ugu gudbay qodobkaas kii amniga waayo. Marka taliyayaasha Cabdalla ha ahaado, Afey ha ahaado, Cabsalaan ha ahaado, Durwaamo ha ahaado, afartiini xil baa idin saaran.